Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa casho, cashadaas oo ah casho yar oo fudud oo aadna u macaan oo aad ka heli doontaan. Markaas sidaan u qasaayo iyo sidaan u sameynayo, isla socod wanaagsan. Waxaan ka sameynayaa bur aan fidinayo oon dushana kaga darayo spinach iyo kaas iyo qudrad aan dalacay. Markaa daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Hadda halkan waxaan ku haystaa burkii, waxaan ku darsanayaa qamiirkii aan ku dari lahaa oo aan biyihii kulul kusoo qasay. Halkaana waxaa ii yaala koob caano oo diiran, caanahaas ayaan ku qasan doonaa. Hadda waxaan ku darsanayaa in yar oo cusbo ah iyo waxaan ku darsanayaa in yar oo sokor ah. Kadibna waanu qasan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa iila socda idinkana aad ayaa u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Inta cusub ee soo booqata channelkeenana waxaan ka codsanaynaa, hadduu cajabiyo channelkayga waxaan soo geliyo, in ay subscribe noo siiyaan channelka, ay ka mid noqdaan asxaabteyda igu xiran. Waana mahadsantihiin. Hadda waxaan ku darayaa caanihii diiranaa, burki ayaana qasan doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan sameynayaa burka ayaan isku keenayaa si uu iskugu imaado. Kadib markaan isku keeno oo isku yimaadana, gacanteyda ayaan la gali doonaa oo aan ku xashan doonaa burkeyga. Inta badan mashiin aniga kuma xashto burka, kuma qasto, gacanteyda ayaan ku qastaa. Marka horena qaandada ayaan saas iskugu keenaa. Markaan ku daro waxaan ku daraayo oon ku qasaayo, caano ama biyo waxay doonaan ha ahaadaan, kadibna gacanta ayaan la galaa. Markaa isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, sidaa iila socda. Asxaabteyda qaaliga, hadda gacanta ayaan ula tagayaa. Wax yar oo bur ayaan dusha kaga daray si ay gacanta iigu fadhiisato ama iigu qabato, uuna burka iigu dhegdhegin. Marka hadda waan xashanaynaa ama waan qasanaynaa, hadba sidaad u taqaano. Burkii halkaas ayaan ku qasayaa, waan iskugu keenayaa. Markaan xashana kadib waan dabooli doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Bac yar ayaan ku ridi doonaa. Isla socod wanaagsan. Muddo daqiiqada adiga 50 daqiiqo ugu yaraan ayaan sugi doonaa intuu iiga soo faxayo. Markuu iisoo qamiirana waan duban doonaa, qaabkii aan u sameysanaynay ayaan u sameysan doonaa, insha Allah. Idinkana isla socod wanaagsan. Asxaabteeni, burkeeni waa noo diyaar. In yar oo saliida ayaan dusha kaga shubayaa, waan marmarinayaa, insha Allah. Kadibna waan daboolanaynaa. Soo dhawaada, asxaabteeda. Haddana waxaan sameysanaynaa sooskii aan ku darsan lahayn burkii aan xashanay. Halkan hadda waxaan ku jarjaranayaa basal, saddex xabo oo basal oo cadcad. Basasha ama cadaan ama gaduud, noocay doonta ha ahaato, wax micno ay soo kordhinayso ma lahan. Noocaad haysatid waad ku sameysan kartaa. Hadda halkan waxaa iigu jira saddex xabo oo basal ah oon soo googoostay, si yaryar aan usoo googooyey. Iyo waxaa halkaa iigu jira oo kale ii saaran oo kale aan dhaho yaanyo, yaanyada caadiga ah ee freshka ah, saddex xabo oo aan googoostay iyadana. Waxaan kaloo halkan ku haystaa spinaci ama koosto. Waxaan kaloo haystaa kaas iyo xabad toon ah. Xabadda toonta hadda ma wada isticmaalayo, haaf ayaan ka isticmaalayaa, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteyda qaaliga. Haddana yaanyadeennii ayaan jajabsanaynaa ama aan jajabinayaa si ay si yaryar iigu noqoto oo karisteeda ayna dhib iigu noqonin ama ayna waqti badan iigu qaadanin jajabinteeda. Halkan ayaan ku jajabinayaa, kadibna waan dalacanayaa. Daqiiqado wax badan iguma qaadanayso, daqiiqado yar ayay igu qaadanaysaa marka inay ii karto yaanyadeeda ama ii bislaato. Waa noo diyaar. Hadda waxaan xareysanayaa kaaskeygii iyo isbinaasigeygii, fridge ayaan dib ugu ceshanayaa because hadda uma baahni. Markii aan diyaarsado alaabtayda oon soo dalaacdo sooskeyga kadib ayaan u baahanahay oon burka fidsado. Markaas ayaan isla soconaynaa sidaan ugu dari doono. Asxaabteydii, hadda sidaad aragtaan waxaa halkan ii saaran distideennii. Waxaa noogu jirtay in yaroo saliida oon kululeystay. Waxaan ku darsanayaa basashii, kadibna waan ku yara rogrogayaa. Markay daqiiqad yar saarnaato, daqiiqad ama 2 daqiiqo ee ii gaduudatana, waxaan ku darsan doonaa tamaatadeedii. Sidaa iila socda, asxaabteeda qaaliga. Sidaad aragtaan basasheenii way noo gaduudatay, way noo soo shaaxiday. Haddana waxaan ku darsanayaa yaanyadeedii. Yaanyadeedii ayaan ku darsanayaa, kadibna waan isku gudgudinayaa. Alaabihii kale aan u baahnaa ayaan ku darsanayaa. Isla socod wanaagsan, si fiican u daawada si aad u aragtaan waxa aan ku daraayo oo dhan oo aanay idin dhaafin. Asxaabteeda, aad ayaa u mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin. Intii cusub ee na soo booqatana waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka noo saaraan, insha Allah. Haddana waxaan ku darsan doonaa in yar oo barbarooniga shiidan ah iyo in yar oo basbaas gaduudan ah.
Waxaan ku darsaday in yaroo barbarooniga shiidana, in yaroo basbaas gaduudana, maraq digaagaygii. Waan isku gedgedinayaa, kadibna waan dabo. Hilmaame hadal kuma jiro, asxaabteyda. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yar oo huruud ah. Intaas ayaan idinka iloobay. In yar oo huruud ayaan ku darsanayaa, kadib ayaan isku gedgedin doonaa insha Allah, waanan daboolan doonaa. Sooskeeni wuu noo soo bislaan doonaa insha Allah. Hadda waan yaro walaaqayaa, sida ila socda. Waan isku gedgedinayaa, dabkaan u yara gaabinayaa insha Allah. Waan daboolayaa si igu hurto igu bislaato. Haddana waxaan ku darsanayaa in yar oo biyo ah, kadibna waan isku daboolayaa. Asxaabteyda, waxaan kaloo ku darsanayaa kamsaradeedii iyo toonteedii ii diyaarsaneed ayaan ku darayaa in yar, kadibna waan ka qaadi doonaa insha Allah. Sida ila socda. Sooskeenii waa noo diyaar, waxba noogama harin, waan ka qaadanaynaa insha Allah. Haddana burkeenii ayaan fidsanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaa halkan noo yaala burkeenii, wuu noo faxay, isaga ayaan fidsanaynaa. Ma kala jarjaraayo, sidaas u dhan yahay ayaan u fidinayaa. Waan ballaarinayaa, si ballaaran ayaan u fidinayaa oo ballac ah. Kadibna waxaan ku darsan doonaa sooskeenii insha Allah. Sidaa ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Burkeenii ayaan fidsanaynaa hadda. Markaan fidiyana kadib waxaan ku darsanayaa sooskeygii ayaan korka ka marsanayaa oon ku darsanayaa insha Allah. Haddana sooskeenii ayaan dusha ka marmarsanaynaa oo aan ku shubayaa. Sidaa ayaan ugu ballaarinayaa oo u marmarinayaa si ay ugu wada gaargaarto burka cad oo dhan. Inta cad oo dhan dusha inaan ka wada marmariyo oon sooska ku wada simo. Sidaa ila socda, asxaabteeda. Haddana waxaan dusha kaga shubayaa koostadeenii ama isbinaasigeennii ayaan dusha kaga shubayaa. Sidaas ayaan ugu wada gaarsiinayaa hareeraha kulli. Kadibna kaaskeenii ayaan dusha kaga shuban doonaa insha Allah. Haddana waxaan dusha kaga shubayaa kaaskeygii ii diyaarsanaa ama jiiskeygii budada ahaa ayaan sidaa ugu wada wareejinayaa. Waa noo diyaar hadda. Markaa hadda waxaan sameynayaa, waan isku soo laabayaa. Sidaas ayaan iskugu soo laabayaa, waan wadayaa, waan wadayaa, saasaan u laabayaa ilaa iyo dhammaadka. Sidaas ayaan usoo laabayaa, waan ku kor laabayaa kaaska iyo sooskeeni noogu jiray meesha ayaan burka ku dul laabayaa. Sidaas ayaan ku wadayaa. Asxaabteyda qaaliga, haddana waan jarjaranaynaa. Sidaas ayaan u jarjarayaa, waan ku wadayaa, waan ku dhameynayaa ilaa aan ka dhameeyo. Sidaas ayaan u googoonayaa insha Allah. In yar oo waxaan dusha ka mariyey caano ah. Asxaabteena qaaliga ah, waa aragtaan siduu noogu soo baxay burkeenii, kaaska iyo isbinaasiga aan ku darsanay iyo sooskeenii aan dalacanay. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waxa uu ku jiray ovenka in muddo aday 30 daqiiqo ah. Dabkana waan ka gaabiyey, 160, 170 ayaan kaga dhigay. Markii horena waan kululeeyey, xoog ayaan u kululeeyey. Haddaa ka heshaan, subscribe, like and share, commentigana ii reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.